Hay'adda Tayadhawrka Soomaaliyeed ayaa magaalada Muqdisho ku qabatay kulan bulsho oo looga tashanayay xeer-nidaamyaasha kala ah baaritaanka iyo qiimeynta badeecooyinka loo soo dhoofiyo dalka, shahaado siinta astaamaha ama sumadaha tayada. Kulankan oo halkudhigiisu ahaa nolosha qiimaheeda shuruuc ayaa nuxur u yeeshay ayaa waxaa kasoo qayb galay agaasimaha maamulka iyo maaliyadda hay'adda Tayadhawrka Soomaaliyeed, ganacsato, qaar ka mid ah madaxda warshadaha iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn waxaa lagu soo bandhigay kulankan waxyaabaha ay qabato hay'adda Tayadhawrka Soomaaliyeed.
Hay'adda Tayadhawrka Soomaaliyeed waxaa ka mid ah marka waajibaadkeeda waxaa ka mid ah inay sameyso halbeegyo. Halbeegna wax kaleeto ma ahan, waxa waaye baasaboorkii badeecooyinka ay ku safri lahaayeen ama looga aqoonsan lahay midda wanaagsan iyo midda aan wanaagsanayn ama tayada leh iyo mid aan tayada lahayn wixii lagu kala saari lahay waay. Marka qodob sharcigaas lambar 27 qodobkiisa toddobaad iyo qodobkiisa 27aad ayaa hay'adda awood u siinayo inay dejiso halbeegyo. Waxaa kaloo ka mid ah awoodaha iyo waajibaadka hay'adda inay dejiso cabiro ama metrology. Cabirada marka waxay noqon karaan waxaa waaye miisaanka waxaan loorka 25-ta kiilo ah inuu actually 25 kilogram inuu yahay in kaleeto in la hubiyo. Volume waxbaa lagu gataa asiga naftirkiisa in ma taqaannaa literka aad soo gadanaysaa inuu actual liter uu yahay iyo in kaleeto. Calibrationka waa aragteen wax dhibaato naga haysta isaga ma sheegayno. Waxa waaye maanta haddaad isbitaal tagto, waxa ugu yar ma taqaannaa HB lagaa baaro, dhiigga marka la baaro, midna waxaa laga yaabaa inuu 6 soo saaro, isla maalintii haddaad isbitaalka la tagtana 12 ama 13 lasoo saaro. Waana mushkilo ugu weyn. Xataa isbitaalada hadda baaritaankii aad isbitaal kusoo sameyso isbitaal kaleeto kaama qaadanayo. Waxaana keenaya waxa waaye calibration la'aan. Haddii laakiin mashiinada isbitaalada yaallo iyo ma taqaannaa dhammaantood ay calibrated ay yihiin, dan hal resulti oo dhammaan lagu wada kalsoon yahay ayaa soo baxayso.
Sidoo kale ganacsatadii kasoo qayb galay kulankan ayaa fikrado ku darsaday sidii loo horumarin lahaa hay'adda.
Waxa dhul dalka lagu sameynayo oo hadda aad annaga noo quseynayay, waayo annaga laftiga anagu aadaan warshaduhu Soomaaliya u koreen, saad ogtihiin. Waxaa ka mid ah certificate of conformity oo ayada laftigeeda aan ka heli doono ururka standardka of bureauga, quality marka iyo xalaal certificate, saddexdaas si loo muujiyo xalaasha.
Tan ugu daran waxay tahay standardization marka la sheegay data calaamadaana la tusay soo mahan oo la siinayo. Kenya oo kale KEBS ay qabtaa, yani waddan kasta mid ugooni qabaa. Anaka waxaa qabnaa wax la Cabdulshideeye, waana ogtihiin kulligeen, shahaadooyin jaamacadaha la wataa, dadaa ku shaqaysto, ilaa hadda way ku shaqaystaan. Security-ga aad sheegaysiin yani oo standardization markiga, yani security intee la eg aa ugu talagasheen? Sababtoo ah waa la iskoobiyey adduunka. Anakana Soomaalida kobiga waxaan ku nahay aadaan khatar ugu nahay. Marka waxaan rabnaa marka standardization markaas in yacni ay noqoto mid oo securitygiisa qofka markuu arko inuu sheegi karo.
Ugu dambeyn waxaa kulanka soo xiray agaasimaha maamulka iyo maaliyadda hay'adda Tayadhawrka Soomaaliyeed Cali Sheekh Doon Cabdi, isagoo kula dardaarmay ganacsatada Soomaaliyeed inay kala shaqeeyaan hay'adda hubinta badeecooyinka loo soo dhoofiyo dalka iyo kuwa gudaha lagu sameeyo.
Xeerarkan aan samaynayno oo hay'addu ay samaynayso, hay'addu wax iyada khuseeye maaha, waa national issue waaye. Dadka ugu muhiimsan oo saldhigga u ah oo lagu fuli doono ama inay fuliyaan rabaahina waa business sectorka waaye. Ganacsataduna dalkan cid kastoo shaqaysa, cidday u shaqayso waa ganacsatada weeyaan. Waa cid muhiimaddeeda la ogyahay, doorkooda la ogyahay, wax ku oolkooda iyo macnaha ay ummadda iyo dalka u leeyihiin la ogyahay weeyaan. Muhiimadduna waxa weeyaan see qiimo loogu yeelaa wax soo saarkeenna gudaha ka soo baxaya, sidee baan suuqa ugu raadinaa adduunyada si fudud oo macno leh, sidee baan maaragtay ugu geynaa suuqyada caalamka aan u geynaa shuruucdii iyo xeerarkii loogu talagalay in loo dejiyo. Hadda kahor waxaa dhacday bandhig ganacsiga wuxuu ka dhacayay waddan ka mida Yurub. Chamber of Commerce Soomaaliya waa baxeen iyo ganacsato la socota, sambalay qaadeen producti ah. Waxay tageen meeshii. Mar alle markii aeroboortkii ay ka degeen oo badeecadii ay wadeen, waxaa la yidhi horta waxaan aad wadaan maxay yihiin, aan aragno waddanka maxaa ka jira. Waddanku kama jiro standard, kama jiro quality control, waxaan waa la baarayaa baa la meelaa la dhigay. Shuruucdii standardkii u degsanaa waddankaas ayaa la yidhi ha la mariyo.
Intii processkii la marsiinayey, bandhiggii waaba dhammaaday, carwadii way dhammaatay, waa lagu kala tegey. Wixii halkan lagala safro oo meeshaa la geeyey. Markaad maagto sisin dhoofi, markaad maagto wax kala dhoofi, markaad maagto maqaar dhoofi, markaad maagto shay kala dhoofi, waa maxay? Waa inaad meelahaas inta tago, Cabdilashidii la sheegaya, ama maaragtay Hindiya tagto ama aad meel kala tagto, aa waxaa usoo suubiso. Saan taas uga baxno oo dal jiro u noqonno, waxaan ku qasbannahay inaan isku tashanno. Targetkuna waxa weeyaan ganacsatada in wax loo fududeeyo. Sobis marka ayuu taas ka duuleysa xeerarkan la sameeyey. Ujeeddada labaad waxa weeyaan in waxa hadda aad sheegteen aan idinka qaadano. Stagekii wuxuu habaynta iyo diyaarintuu ku jiraa, fulin lama gaarin. Wax alla waxaad sheegteen waa note garaynay, inputkaas waa qaadanay, dad idinka horreeyana waa ka qaadanay, kuwo kaleetoo soo socna waa ka qaadan doonaa. Waxaan ku dari doonaa xeerkan iyo regulationkan ama xeer maaragtay nidaamyahan hadda la wado inta uusan noqonin approved oo dowladda cabinetku uusan approve garaynin. Publicu waa inuu waxaan wax ku leeyahay inputkeenna, hadhowdana waad ka arki doontaan.
Cali Aadan Axmed, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.